Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Qarax waxa uu ka dhacay qeybta waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo maamulka Puntland uu ka taliyo. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa qarax lagula eegtay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lagu tuuray ciidamo howlgal waday, waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa sheegay in qaraxa uu ku dhintay hal qof oo rayid ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsanaa ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland ee howlgalkaasi roondada ah waday. Musharaxiin uu ka mid yahay Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya, wasiirkii hore ee warfaafinta Ambasador Daahir Maxamuud Gelle ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo imaanshihiisa todobaadkii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxaa musharax madaxweyne kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho. Wadada ka timaada garoonka Aadan Cadde ilaa xarunta xisbiga Dan Qaran oo hogaamiyaha ka yahay ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ruux oo watay funaanad oo ku sawiran yahay ama uu ku buufsan yahay musharaxa madaxweynaha ama sawirka musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle, kuwaas oo ku dhawaaqayay erey ay kusoo dhaweynayeen. Taageerayaashiisa ayuu kula hadlay xarunta xisbiga Dan Qaran oo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay musharax inay u baahan yihiin siyaasad ku dhisan nabad, degenaan iyo in dalkay ka dhacdo doorasho iswada ogol ah. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta badankood ay kusoo aruureen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka hadli doonaan si ay noqonayaan doorashooyinka dalka, ha yeeshee muhiim ay tahay in si nabad ah wax walba lagu raadiyo. Waxa uu ka digay in la abuuro colaad sakeeye oo dalka ka dhacda. Waxa uuna sheegay hanaan nabdoon wax lagu raadiyo ay tahay hamigiisa koowaad oo uu sheegayo dadka uu doonayo inuu markaasi uu xukumo.
Waxaan rabnaa siyaasad nabadaha rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa. Isdil ma rabno, dagaal iskugu goodin ma rabno, dowlad wax diida ma rabno, dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xirata ma rabno. Jidku inuu furnaado ayaan rabnaa. Siyaasiyiinta halkan dalku way isku soo ururayaan. Waxaa laga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka ay noqonayaan. Doorashooyin dabacsan baan rabnaa, doorashooyin isqancisa baan rabnaa, kuwa maslaxadahaan rabnaa. Dagaal sokeeye ma loo laabanayo, dhiig damba ma rabno inaan aragno ma rabno. Aniga qofaan waxaan wax ku rabo waa nabad. Dadkii aan xakumi lahaa ma rabo inaan isku dilo, dadkaan isku maslixi lahay waa diidmada. Wixii la isku ogaayo waa isku dilid dadban, dagaalku goodintuna waa isku dilid dadban. Labadaba ma qabo anugu. Waxaan aaminsanahay codka nabad inuu adkaan doono. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida wax dooranaya dadka inay kala yaqaaneen, dadka codkiisa inay dhegeysan doonaan baan ku qanacsanahay, inay wax kala sooci karaan aan ku qanacsanahay. Wax boobka hadda la isu qaabiyeen waa uu lagu ceeboobaa maahina. Laba shayba Rabbi baa bixiyo, xigmaddana Rabbi baa bixiyo, xukunkana Rabbiyaa bixiyo. Dad badan ayaa xumaan intay igu xayteen oo xukunka hela is yidhaahdeen ama sii haysa yidhaahdeen ayay labadiiba waayeen. Ceebtina u dheer, dembiga ay dadka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya ay ka galeen waa ay dheer.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Ambasador Daahir Maxamuud Gelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ka mid ah xubnaha soo gaaray ee musharaxiinta ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble iyo Xuseen Cabdi Xalane. Waxaana horey Muqdisho ugu sugnaa musharaxiinta kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona maalmaha soo socda musharaxiin kale ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo kulamo xasaasi ah ku yeelan doona iyagoo markaasi aad kaga soo horjeeda Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyaga oo markaasi sheegay in xubnahaasi laga soo xulay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladda.
Galmudug ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay kala qaadaan maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaan oo haya.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka caasimadda Cabdi Xaashi Coroole iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanka Xananbuura oo hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Kulan gaar ah oo dhex maray maamulka caasimadda Galmudug, saraakiisha ciidamada dowladda iyo odayaasha dhaqanka labada maleeshiya beeleed ee dagaalamo ayaa ku guuleystay inay heshiis hordhaca lakala dhex dhigo labada beelood, ciidamadana lakala qaado. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa kormeeray dhammaan dhufeysyadii labada dhinac ee isku horfadhiyeen markii laga saaray dhinacyada ishaya si loo xaqiijiyo kala qaadista maleeshiyaadka. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharxayaa sida loo soo dharaadhiriyay xaaladii ka taagneyd deegaanka.
Arrintaa annagoo ka duulayno oo maamulka caasimadda iyo ciidankii runtii awal meesha kasii shaqaynayay isugu jirna, waa nimid halkan maanta. Magaaladan Xananbuuro waxaa laga saaray. Tillaabada koowaad oon qaadana waxay noqotay ciidankii joogay oo iska soo horjeeday oo labada beelood ahaa waa la kala raray, waxaa la kala geeyey deegaanada Xinjilab iyo Olol meesha la yidhaahdo. Qodobka labaad oon qaadanay wuxuu yahay waxaan qabanay laba guddi oo labada qaybood kasoo kala jeeda oo ciidamada amniga la shaqaynayay. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu annagoo maaragtay dad badan oo mas-uuliyiin ah oo Muqdisho ka imaan doona iyo rag badan oo deegaanada jooga la kaashanayna, gogol baa la dhigi doonaa meesha ku habboon oo looga hadli doono dhibaatooyinkaa soo jiitamay, aana rajaynayna in lagu afjari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa halkan inaan baaq nabadeed ka soo jeedno. Baaqa nabadeed waxaan leenahay dadka halkan deganaa oo dariska oo masaakiinta oo qaraabada oo ehelkaa, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, dhibaatada ha la joojiyo.
Deegaanka Xanbuura oo hoostaga degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ammaankiisa la wareegay ciidamada Galmudug iyo kuwa federaalka ee ka howlgala Galmudug, waxaana waxgaradkii isku tegay Xananbuura ciidanka si buuxda uga ogolaadeen in ciddii lagu qabto qori ka baxsan midka ciidanka ee adeegsadaan in laga qaado, haddii uu diidana isku dayo inuu dagaalamo ay ku dilaan, wax mag ahna aan laga bixi doonin.
Caalamka ayaa ka hadashay walaac ay ka qabto doorashada Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashada oo musharaxiinta iska diideen iyo doorashadii dhowaan ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday deegaanada Hirshabelle ee lagu doortay guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu sheegay inay si dhow ula shaqeyn doonaan madaxweynaha la doortay ee maamulka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in la ilaaliyo jawiga wada ogolka ah, kaas oo horseedaya heshiis laga gaaro inta lagu guda jiray wadatashiga u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ka kala dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho, taasoo ku aadaneed arrimaha doorashooyinka. Saaxiibada beesha caalamka waxay si dhow ula socdaan dhisidii baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday Jowhar, diyaar garowga socda ee arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay. Arrimaha ku saabsan codaynta doorashada 2020-ka 2021-ka heer federaal, waxaa carabka ku adkeynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo jawiga wada ogolka, kaas oo horseeday heshiisyadii la gaaray intii lagu guda jiray wadatashiga u dhexeeyay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ka kala dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Waxaan dhiirigelinaynaa wadahadal waara oo ku jaango'an habka shaqo ee u degsan Golaha Wadatashiga Qaranka, wadahadalkaas oo lala yeesho saamileyda kale ee muhiimka ah si geedi socodka doorashada loo ilaaliyo tubtiisana oo ay u noqoto mid loo wada dhan yahay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamku waxa ay sheegtay Waxaan si gaara usii adkeynaynaa xaqiijinta wada ogol laga gaaro dhismaha guddiyada maamulka doorashooyinka oo ay tahay 30% inay ku jiraan mataalada haweenka, xal laga gaaro khilaafaadka ku saabsan sida codbixinta doorashada federaalka ee u dhaceyso ee gobolka Gedo oo ay ku muransan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in loo baahan yahay in kuraasta loo qoondeeyay Somaliland ay muhiim tahay inay ku dhacdo daahfurnaan, sharciyad, suurtagalnimada iyo hirgelinta in waqtiga geedi socodka doorashada Soomaaliya ay kusoo aado, lana joojiya cabashooyinka kasoo yeeraya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada, guddiyada maamulka doorashooyinka, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka si loo xaqiijiyo ugu yaraan 30% sanatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka in ay noqdaan haween, ayaa lagu yiri warka. Beesha caalamku waxay sheegtay inay sii wadi doonto la shaqeynta dhammaan saamiilyada siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo had iyo jeer diyaar u ah xalinta dhibaatooyinka ka dhalan kara doorashooyinka oo ay qayb ka tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay gaashaanka u duruureen guddiga doorashooyinka qaranka. Halka warkaasi kala socotaan waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Uganda ayaa geeyey wadooyinka magaalada caasimadda Kampala iyo magaalooyinka waaweyn si ay uga hortagaan dibadbaxyada ka dhashay markii la xiray musharaxa doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Uganda, Bobi Wine. Uganda ayaa la filayaa inay ka qabsoomto doorashada bisha Janaayo ee sanadka 2021-ka, balse ololaha doorashada waxaa hareeyay rabshado. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhimatay guud ahaan dalkaasi, halka in ka badan 500 oo ruuxna la xiray kadib dibadbaxyadii halkaasi ka dhacay. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi, Cornel Dela Akila, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidan fara badan lagu daabulayo wadooyinka magaalada si caasimadda laga hortago in rabshado ay ka dhacaan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigreed inay gaaraan heshiis xabad joojin oo ku meel gaar ah kadib dagaalka labada toddobaad halkaasi ka soconaya. Hay-addu waxay doonaysaa in la gaaro shacabka, in gargaar lala gaaro shacabka ku dhex go'doosan dagaalada si gargaarka lagu fidiyo. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalada ka socda Tigreeda. In ka badan 30,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadda u qaxay dhanka Suudaan. Qaramada Midoobey waxay ka cabsi qabtaa in xaaladda ay faraha ka baxdo, dagaalkan uu ku baaho deegaanada dhaca xadka. Ma kala cadda ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhasha dagaalka, maadaama weli isgaarsiintu ay go-an tahay.